من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora. Subxaan Allah, haddii hore subscribe-ka igu saarin, waqtigaa ii saar laheed, haddaa la joogaa, hadda waay. Insha Allah soo dhawaada. Marka waxaan rabaa kalimatullahi hiya alculya. Waxaan rabaa insha Allah in aan saddex dhac camal uu noqonaa barnaamijkan maanta, haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan uga hadli doonaa kowga hore commenti. Markaas intii commenti ay iisoo qorteen horta ku mahadsantihiin, aad iyo aad u qurux badnaa sidaas. Insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Qof walba oo markaas barnaamijyada aan soo geliyo dadka ay ku socdaan markaas oo kale waana siinaayo. Alxamdulilah, aada idinka mahad celina. Idinkana sadaqa idin tahay, sadaqa tujaariya waayo. Qof un walaal eh, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, intaas waa inta muxuu ahay ummadda ay iskula dhalatay. Isla dhalasho kale iyo waxaan kale oo lagu sheegaya dhan waxay taraysa ma jirto. Qofka kula dhasho waa inaad alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ummaddan Ilaahay uu doortay ee maanta kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas Ilaahay uu yirini, saddexda lagu doortay waa intaan oo ah: kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Saddexdaas waa saddexda qofka aa wax iskugu noqon kartiin: alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar watu'minuuna billah. Intaas waa. Marka soo dhawaada, aada mahadsan tihiin sidaa uga qayb qaadanaysiin. Muxuu ahaay, fii sabiilillahi yaan ku soconaa. Waxaa waa qof walbo damiirkiisa adeejinaya. Damiirkeena na adeeji, dadnimadeena na adeejisi, diinteenna na adeejisi. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri. Wixii intaas ka sokeeyana waxa waaye kasoo qaad ma laha. Barnaamijkayga maanta saddex qeybooduu noqonaa. Marka commenti isoo gaaray, hal commenti oo markaan arkay aan tacajaban is iri, subxaan Allah, yacni qofkan wuu fogaaday, wuu dheeraaday, wuu qalalay. Oo qofka markuu nafsiyan u qalalo oo la amaaratun bisuu'i, nafti iyadaa marka ay iyada iyo shaydaan ku heshiiyaan ay ku hogaaminayiin, amaara ay noqonaysaa. Ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaantii keliya inay kugu hogaamiso. Marka qof nafsiyan u qalalay, qalbiyan u qalalay, maskaxiyan u qalalay, jismiyan u qalalay, ruuxiyan u qalalay, wax Ilaahay laga magan galo waa intaas oo dhan inay macnaha ay ku kulmaan, inay ruuxdaada qalasho. Sababtoo ah waxyaabaha qaarkood marka qaarkeed qofka just waa qofkan iski uu ku dhacay uu kasoo noqdo kan hala yidhaah, laakiin marka qaarkeed dadka aa arkaysid waxay ku dhacsan yihiin inay xataa ruuxdooda ay qalasho. Qofka hadday ruuxdiisa qalasho, inuu banaankaas fadhiisto, uu dabada feeto, xaar saxaro, yacni saddex sakeel ah banaanka uu boqboqboq kusi uu iska joogsado, wax ay la tahay ma jirto. Oo ruuxda waa midu ku asturayso oo ku qarinayso, ku dhehayso waxaan wax xun waaye, waxaan wax fiican waaye. Marka qofkan commentiga iisoo qoray, inta aan yani barnaamijkan aan ku jiro dhan commentigan intaan saari doonaa. Qof macnaha far Soomaaliga xataa uu dhibaayo waaye, siduu wax u qoraayo ay qaldantahay, laakiin aad iyo aad u aflagaa doonaya. Idinkaa aqrisan doontiin. Ana waxaa ugu talagalay, waa taa idin dhahay, barnaamij kasta oo macnaha ama commenti kasta oo qof asoo negative isle ama qofka ku attack ama ku xadgudub isle uu soo qoro, cashiraa ku jiro. Cashirka laga baranayo waxay tahay dad kaloo waxyaabahaasi caadi ka dhigan lahaa inaan uga digno oo aan iraaho iska jira, sababtoo waa dhibaato. Qof noocaas oo kale tusaale ahaan haddii noloshaada uu ku jiro oo kale, inaad ka digtoonaatid. Dadka Ilaahay uu nooga digay noocaas oo kale waa oo bulshadii inaan baraarujino, la feejignaado ciddaasoo kaleento iyo qofkaasoo macnaha cidda saaxiib la noqonaysa xataa inaan ka fogeyno oo asagana aan niraaho dadkaa ka mid tahay. Haddii Ilaahay hanuun uu ugu talagalay, markaas wuu kasoo hadoobi doonaa. Haddii hanuun Ilaahay ugu talagelinna, subxaan Allah, meesha ciribtiisa ay noqon lahayd in markaas la xasuusiyo aaday muhiim u tahay. Marka qofkaasaan rabaa insha Allah inaan maanta aan ka hadlo. Waa qof si nafsiyan ah, caqliyan ah, jismiyan, ruuxiyan, maskaxiyan, dhan kasta yani ka dhintay ee aan nooleen, taasaan dhihi karnaa. Saddex aayado waxaan soo qaadanaynaa fi suurati Zumar ku jirto. Suuratu Zumar qofkii yaqaano waxa waaye waxay udhexaysaa xaamiimta, muxuu ahaay, toddobada xaamiim mid u koreysa ee Kaafir la yidhaaho iyo suuratu Saad dhexdooda suuradda ku jirto. Waxayna ka bilaabataa tanziilun, tanziil, suurat Tanziil ay u yaqaanin Soomaalideena, laakiin magaceeda Zumur ayaa la yidhaha. Saddex aayadoo ku jirto oo qofka haddii uu, subxaan Allah, noloshiisa Uu fiiriyo, uu aad iyo aad ugu hanuuni karo, wixii ka qaldanna uu ka sixi karo yaan ka baranaynaa. Cashirkaasaa ku jiro maanta commentigaas qofkaas uu soo qoro. Waa tii aa idin dhahay commentiyadiina quruxda badan aad iyo aadaan idinka mahad celinaa. Kii qaldan laftirkiisana cashiraa ku jiro, oo maalin walbo qofkii commenti qaldan soo qoro cashira annagana uu noo yaho, cashir badan oo dad kaleento qofkan uu dhibaateyn lahaa uu muxuu ahaay waa weji gabaxnimo waaye. Cidaa garanaynin inaad hada daraj ilaa heer aad maxaa ahaay gaartid wax xataa haddii dadka la dhahaayo macnaha qaxbadye qofkan aa ku jiro commentiga qoraalkiisa waad ka akhrisan doontiin. Qaxbadye, qaxbad macnaha sharmuutayay, waxa waaye hadal aad u xun waa oo xataa la leeyahay haddii aad hal qof ama aad ku aragtaan cadeymo keena, dad badan waa inay muxuu ahaay ay soo caddeeyaan, ayadoo xataa hal qof uu dhihi karin qofkan sharmuuto wa. Haddana halista diinta, macnaha marka qofka diinta uu ka leexdo, uu rabo inuu soo weysaysto, uu iska tukado, kasoo kaco, qofkan cafiifada ahoo halkan taagan, alxamdulilah Ilaahay uu doorto, qofkaas markuu saas usoo qoro, macnaha afkiisuu ka yiri. Aniga marka qofkan ma cafinayay oo waxaan ku cafinaynin meesha uu gaaray meel halis e waa oo diintana meel weyn ay gaarsiisay maalinta qiyaama. Macnaha qofkan hadduu iga hormaro, waxa waaye meesha igu sii sugaa, haddaan ka horeeyan waan sii suga, oo macnaha xisaabteena maalinta qiyaamay dhalanaysaa, oo ma aha cid aan cafinaayo. Adinkan marka saasoo kaleenta insha Allah waxaan rabaa dadka noocaan oo kale inaad ka digtoonaataan. Ani waxa waa ima dhaawici kara hadalkaas. Qof walba waxaa leeyihi wixii asi ka maqan ee uu raadsanayo ee baahidiisa ah ayuu dadka kula dul dhacaa. Tusaaleaan qofka markuu biyo la-aan hayo kale, hore usoo sheegay, dadku wuxuu yidhaha qurmuun qurmuun, asaa qurunsan, marka biyo ku qabaystana ma haysto. Dadku marka noocaas ku caaya. Qofka qaxbe iyo sharmuuto iyo waxaas yidhaahdane, subxaan Allah, asigay waxaas yani korkiisa ku duugan yihiin, dadkii uu kula dul dhacaa. Aniga xataa gaaladu ma quuri ereygaas, iska daa qof oo muslim oo islaam ahoo, subxaan Allah, aan u jeedo oo birito muxuu ahay xisaabteeda diyaargarowgeeda ay halis kugu tahay. Gaalada ma idhaaho weligay cimriga da-da aan jiro waxaas iyo wax lamid ah qof bini aadam la iisoo joojinayo. Dad waa isdagaalaan, dad waa isdagaali karnaa, waa la isfeeraa, waa la isdilaa. Macnaha meesha ugu dambaysa marka iga maraysa xataa erayaas iyo erayo lamid ah, subxaan Allah, Ilaahigii afkayga ka keeninaan ku xamdinaa. Labadii waalidoo isoo tarbiyaysan aadaan ku xamdinaa. Waxa waaye wax laga dheeraada waa aayadahaasaan baranaynaa maanta oo saddexda ah ee commentigaan ka dhashay. Afaman macnaha suuradda laba iyo laba, suuradda waxa waaye Suuratu Zumur, aayadda 22aad. Afaman qof sharaxa Allaahu Ilaahay uu yacna u ballaariyey sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada ugu ballaariyey, fa huwa qofkaasoo calaa nuurin nuur dushiisa ku sugnaaday oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka imaaday. Culimmada markayna baraayeen meeshaas waxaa waaye xadfiyaa ku jiro, waxay usoo qaadanayeen oo waxaa la leeyahay miyuu la mid yahay ayaa yaalla meesha, macnaha kaman Qasa qalbo, qof qalbigiisa qalalay miyuu la mid yahay qof nuurkaas Ilaahay xagtiisa ka yimid ku dhex nool? Subxaan Allah. Aan kusoo ceshano. Afaman qof sharax Allaahu Ilaahay uu u ballaariyey sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada ugu ballaariyey, fa huwa qofkaasoo calaa nuurin nuur dushiisa ku sugnaaday, nuurkaasoo min rabbihi rabbigiisa agtiisa uga imaaday, miyuu la mid yahay qof waxaa la leeyahay kaman qasaa qalba, qof qalbigiisi qalalay ingeeg noqday miyuu la mid yahay sidaan oo kale? Waa maya. Fawaylun qofkaas halaag ayaa u sugnaado Ilaahay leeyahay lilqaasiyati quluubuhum. Fawaylun halaag wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, yacni dadka qalbiyadooda ay qalaleen, ingeeg ay noqdeen ayuu u sugnaaday halaag. Subxaan Allah, Ilaahay ka magangelinaa. Wuxuu ugu sugnaaday min dikrillah, Ilaahay dikrigiisii ay ka jeesteen. Ulaa'ika duulkaasi fii dalaalin mubiin, baadi cad yay ku dhex sugan yihiin. Ilaaha laga magan galaa. Fawaylun halaag lilqaasiyati wuxuu u sugnaaday kuwii qalbiyadooda ay engegeen oy qalaleen, quluubuhum qalbiyadooda oy ka qalaleen, min dikrillaahi Ilaahay dikrigiisay ka qalaleen. Subxaan Allah, diinta allay ka jeesteen. Ulaa'ika duulkaasi fii dalaalin mubiin, baadi cad ayay ku dhex sugan yihiin. Subxaan Allah, Ilaahayaa aan ka magangelaynaa. Kooga hore aayadda weli way sii socotaa. Aayadda labaad, aayaddii koowaad taas ahayd, saddexda aayadoo maanta aan ugu talagalay barnaamijkan. Allahu Ilaahay isla suuraddii waa qofkii markaas rabay inuu ka raadsado. Waa aayadda 22aad, aayadda 23aad iyo 24 fi suurati Zumar.
Allahu Ilaahay nazala, Alla kan soo dejiyey, axsana alxadiis, xadiis macnaha hadalkii ugu wanaagsanay Ilaahay waa midka soo dejiyey. Kitaaban, kitaab ayuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan, subxaan Allah, micnihiisa, fasaaxadiisa, wanaagiisa, hanuunkiisa aysan kala dhicin oo macnaha meel ka qaada meel ka tag aysan ahayn. Qof hadal uu qorqoray waxaad samaynaysaa qeyb ayaad ka qaadanaysaa, qeybaa ka tegaysaa. Laakiin kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey waa mid aan kala dhicin oo meel laga taga ay lahayn, macno ahaan, fasaaxad ahaan, wanaag, hanuun, kulligiis macnaha kitaab israacsan waayo. Mathaani, isu raacsan, lamaana lamaana ahaan. Lamaanahaas maxaa laga wadaa? Macnaha janno, naar way iska soo horjeedaan, laba laba isla saasay iskula socdaan. Janno markii lagu sheega, naara lagu sheega. Kufaar markii la sheega, muslimiina la sheega. Aakhira markii la sheega, adduunyaa la sheega. Muxuu ahay, cadaab markii la sheega, jannaa la sheega. Saasay iskula socdaan, subxaan Allah. Mathani, lamaana lamaanaysan oo macnaha mugdi markii la sheego, nuuraa la sheega. Markii la sheega, muxuu ahaay, xalaal, xaaraamaa la sheega. Saasay iskula socdaan aayadahaas. Mathani, lamaana lamaanahaan iskula socdo. Takshaciru minhu, ay ku dubaaxiso, ay ku jira racyooto, quluub juluudu aladiina, kuwii maqaarkoodii, yakshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanayay. Uma dabadeed tuliina ku jalac, yani wuxuu ku dabcay ama ay ku jilcanaanayeen juluuduhum, jirkooda wuxuu yani maqaarkooda wuxuu aad ugu jilcaa, iyo wa quluubuhum, qalbiyadoodaba, ilaa dikri illah, dikriga Ilaahay markii lagu dul aqriyo oo kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey oo hadalkii ugu wanaagsanaa ah oo sidaas wanaagga iyo fasaaxadda iyo muxuu ahaayeen lamaana lamaanaha ay iskula socdaan oo mid markii lagu xasuusiy teedi kalena lagu xasuusinaayo. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum, waxaa ku gariiro amaba ku dubaaxiyo, ku jirracyoodo, yacni kitaabka tilmaamahaasoo ogaanta leh, kuwii maqaarkooda yakshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanayay. Uma dabadeed taliina waxaa ku jilca juluuduhum, maqaarkoodiyaa jilco, wa quluubuhum, qalbigoodiyaa jilco. Muxuu ku jilcaa? Ilaa dikri illah, dikriga Ilaahay ku jilcaa. Dalika, arrinkaas, yani ismu ishaaraa ku jiro. Qofkii naxwaha soo bartay wuu fahmaa ismu ishaara. Intee la ishaaraa? Kitaabka iyo Qur'aanka ayuu u noqonaya xadfigaas, yani daalikadaas ismu ishaarada ah. Daalika, arrinkaas, hudallaahi ama kitaabkaas, hudallaahi, Alle hidaayadiisi waa. Yahdii, Alla wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyo, famaa lahu min haad, uma sugnaanin hanuun. Subxaan Allah, qof Ilaahayba uu lumiyey oo qalbigiisa qalalay, hanuun uma sugnaanaa laleeyahay. Waa arrin aada u xun. Way sii socotaa aayadda midda ku xigto. Afaman, qof, yattaqii, macnaha gaashaamanaayo oo u dhiganayo wejigiisa, biwajhihi, wejigiisa, suu alcadaabi, cadaabka kiisa u xun, maxamuu lamid yahay macnaha qof ka badbaaday cadaabkaas? Waa maya. Macnaha isbarbardhigidii haddana socoto. Afaman, qof, yattaqii, gaashaamanaya ama isu dhigaayo ama isku difaacayo wejigiisa, biwajhihi, wejigiisa, suu alcadaabi, cadaabka kiisa ugu xun, muxuu lamid yahay qof ka badbaaday? Waa maya. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waqiila, waxaa loo yidhaahaa, lidaalimiina, daalimiintii, kuwa dalka dulminaya, dembiga, xadgudubka, yacni waxyaabaha Ilaahay raaliga ka aheen ummadda kula kacaayeen. Ilaahay muxuu leeyahay? Waqiila, waxaanu nidhaahaa, lidaalimiina, daalimiintaas, duuquu, dhadhamiya, maa shaygii, kuntum, aad aheedeen, tagsibuuna, kuwa soo shaqaysto. Sababtoo ah dembigii iyo xadgudubkii wixii ay galeen oo dhan ayaa wuxuu dhalaayo inay intaan ku dhex noolaadaan adduunkana, ay qaasiye iyo qalbi qalalnaan ugu noolaadaan, oo macnaha aysan kala garanaynin xaqa iyo baadilka, wixii xun iyo wixii fiican. Aakhirana meeshaan ay u hoyanayeen. Maxaa loo yidhi marka afaman yattaqi, gaashaamanaayo, biwajhi suu alcadaab, cadaabta meesha ugu xun wejigooda ku gaashaamanayo? Sababtoo ah Ilaahay wuxuu kitaabkiisa noogu sheegay maalinta qiyaamo dadkan daalimiinta ah in lasoo xirxiraayo, iyagoo xirxiran oo gacmihii meel walba ka xiran la keenaayo. Markii la keeno, cadaabtii la geeyo, xaggay iskaga dhigayiin? Wejiga waxaa la yidhaahaa adduunka markaad joogtid waa meesha inaad ilaashatid. Wejiga waa baasaboor, wejiga waa la ilaashtaa. Xataa qof muxuu ahaa dhuumanayo marka aragtid, wejiguu qarsanaa. Qoraxda qofka markay qabato, wejiguu qabsanaa. Wax walba markii lagu soo tuuro qofkan, wejiga wuu ka ilaashanaa, oo wejiga waa meesha qofka uu ilaashado, soo maahan? Maalinta qiyaamo markii gacmahoodii, garbahoodii, wax walba laga soo xirxiro cadaabka, wejigay rabaan inay iskiiga celiyaan. Marka wejigay u horumarinayeen. Wanajina, wax Ilaahay laga magan galo waa taasoo kale. Marka waa marka commentigan aa aragtidoo kale, qofkan waxaad is leedahay qaasiyatan quluubuhum min dikri illahi. Macnaha subxaan Allah, qalbigaa wuxuu ka qalalay Meel meeshii ugu dambeysay qof haddaaba aragtid marka nuucan oo kale ah, intaa ka fogaan kartid ka fogow. Markuu kula xantamaayo, uunka Ilaahay ku mashquulo, kula xantamaayo waxyaabahaas, subxaan Allah, diinta meel weyn ay gaarsiisay oo halista aho. Qof haddii hal qof hataa uu yidhaah waxaana qofkan uga shakiy, dembiga ogaanta uu ku dhex jiro nuucyadaas, ka sheekeynayo, ka sheekeynayo, ka sheekeynayo, dadkaan rabaa bulshada ah, dadka nuucaan oo kale marka inaan uga digo. Subxaan Allah, sidee looga bixi karaa oo qofkii uu uga badbaadi karaa waxaan? Haddii qof markaas aad taqaanin ama aad ka naxaysid oo waxaan ku dhex jirana, sidee uga badbaadin kartaa? Mid ugu horeysa waxay tahay cibaadadii Ilaahay oo loo cararo. Maxaa yeelay salaadaa la tukadaa. Salaadan Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin." Ina alxasanaati macnaha oo salaada marka qaarkeed lagu fasirayo, culimmada noogu fasireen, waxay tirtaa oy baabi'isaa. Yudhibna sayi'aat waa in wixii xun aa ku dhex jirto o dhan ay kaa dhex saarto. Salaadaada haddii ay tahay mid la rafciyo oo la aqbalo, xumaan oo dhan aa ka heraysaa, cidna uma quuraysid xumaan. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin. Haddii marka xumaantii adoo soo tukatay xataa inaad dhexgalaysid aa aragtay, ha isdaalinin. Salaadaas ma aado meeshii loogu talagalay oo adigaa meel cidle a ku socotid. Salaadii cibaadadii oo aada loo weynay aaday muhiim u tahay. Naftaadoo aad ka adkaatid, sababtoo ina nafsa la amaaratun bisuu yiri Ilaahay. Way ku amraysaa, way ku amraysaa, waxay kugu hogaaminaysaa in aad meel xun maalin maalin ka dambeysa aad kusii dhacdid. Haddii aad u ogolaatid, halaagi ku geynaysaa oo maalinta qiyaamana iyadii iyo shaydaan waxay ku dhahayeen: "Anaga kuma qasbin, dacawtuhum waa kuu yeerin, fastajabtum lii, waana ajibtu, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum." Annaga hanala doodin, naftaada la dood. Marka bulshada waxaa la rabaa in la baraarujiyo, laga baraarujiyo dad nuucan oo kale. Macnaha percentagekooda aad u noogu badan yihiin Soomaali, aad ugu badan yihiin dadka macnaha xun. Afkan kan yidhaahaa markaan xisaabayno Soomaali dad fiican waa, Soomaalida kan waa may. Soomaalida qaar manqas hoose wato oo subxaan Allah diinta ay waxba la ahayn agtooda oo Ilaahay ka cabsanaynina aa u badan. Sidee midda labaad looga baxaa? Naftaadii oo marka aad ka adkaatid, yacni carabkaada oo aad ka adkaatid, aaday muhiim u tahay. Waxaadan ka warqabin iyo waxaadan ogeen inaad cid kaleenta haddana aad ula soo joogsatid, adiga aad meelna kula nooleen aa ogeen waxeen, iyadoo dad og aa la diiday in muxuu ahay qofkii ay ku sheegaan waxaas. Marka qofkii u bareeraya asay u taallaa, maxaa yeelay wuxuu u haayaa hadhow xoog oo wuxuu u haayaa naartaas iyo waxaasoo dhan inuu u bareero. Sababtoo ah ana qof nafteeda ka adkaataan ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Oo macnaha aayada aan kusoo galaay dhedhel ma ah: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Nafteedaan kasoo bilaabay jihaadka marka hore, eeda markaan kasoo adkaaday yaan inta usoo gudbay. Intana cid aan ku xadgudbaya ma jirta, laakiin wax walboo xaq ahoo Ilaahay i amray waa ka hadlaa. Marka adi haddii uu ku dhibaayo, adee ay kuu taalaa. Marka insha Allah qof walba inuu naftiisa ka adkaado, mujaahidka macnaha ama jihaadka ugu horeeya naftiisa inuu la galo aaday muhiim u tahay. Naftaada la gal marka saa uga adkaatid ay xumaanta ay kuu horseedin. Midda saddexaad oo qofka uu qalbigan qalalay oo kaleento, yacni ama qofkii saas isku ogoo kale uu rabo inuu isku qooyo la rabo, Qur-aankii waa. Haddii Qur-aanka inaad aqrisid kaliila aa ka tegaysid amaba aadan garanaynin, horta waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, waa wax caado ay Soomaali caadiyeysatay, wax fiicanna ma ah. Qofkan wax aqrinaynin Ilaahay xataa se u caabudo qalqalay galaysa, sababtoo Ilaahay markaa caabudaysid kitaabkii jaamaca ahaa yaa la rabaa inaad baratid ood kasoo dhex baxsatid aayaddii ad ku khushuuci lahayd oo jirkaada dhan uu macnaha ku gilgilan lahaa. Dii aadan garanaynin maxaa ku khushuuci? Shiiqa haddii aad daaratid waa dhegaysanaysaa le, micnihii ma taqaani, dhibaato waa. Marka insha Allah Qur-aankii oo aad loo badsado akhriskiisa iyo tafsiirkiisa si dareenkaada uu u dhimanin. Haddii kale dareenka wuu dhimanaa. Qur-aanka wuxuu kutusaa tafsiirka markaa baratid bishaarooyinka markii la bishaaranayo kale, dadkii saas soo sameeyey meeshaasay leeyihiin, meeshaanay degayiin, jirkaada wuu qushuuca. Subxaan Allah, farxadaa ku galaysa meeshaas inaad u shaqaysatid aa orday. Markii meelaha laga digaayo waxaasoo dhan aa aragtidna cabsiyaa ku galaysa oo waxaasoo dhan inaad ka cabsatidood ka carartidaa bilaabanaysa. Marka midda ugu dambeyso afraad maxay noqonay habka looga bixi karaan ka wadaa? Albucdu can iddunuub, dembiga oo aa ka dheeraatid oo yacni sahal aan loo gelin. Aaduu halis u yahay dembiga aa sahal ku galaysid, iska jir. Marka wax iska dhic intaa leedahay, hadhow ha ku cadaab mudani. Cadaabka halis waa. Caawa hadda haddaasaan ku geeriyootid adoo ummad inta soo dhibaataysay, caysay, waxay ahayn aa ku sheegtay, markaa geeriyootid ma ogtahay meesha aa u hoyanaysid? Sababtoo qofkii kuma cafinin, halis waa. Marka waxaan kusoo gabagabayn doonaa midaan muxuu ahay imaamkan uu yani noo sheegay. Waxa waaye Axmed bin Xarbiya la yiraahaa, waa imaam. Imaamkan wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Cabadtullaha 50 caaman", Ilaahay ayaan caabudayu yiri 50 sano. Ma dhawaya.
Famaa wajadtu xalaawat liimaan, maanan helin oo yiri xalaawat liimaan, iimaanka yani xalwadiisii, macaankiisii, dhadhankiisii ma helin oo yiri. 50 sano ayaana Ilaahay caabudayay. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: cabadtullah, Ilaahay ayaan caabudayay 50 caaman, 50 sano. Famaa wajadtu xalaawat liimaan, iimaanka macaankiisina maan helin. Xataa taraktu halaatan, ilaa aan ka tagay saddex. Maxay tahay marka saddexda uu ka tagay? Wuxuu leeyahay midda koowaad: taraktu, waxaan ka tagay rida naas, dadka raaligareentooda. Fiiriya, xataa ilaa muxuu ahaay qadarta aan, xataa qadarta, ilaa aan awooday an atakalama bilxaq, xaqi inaan ka hadlo. Oo sababtoo ah haddii aad rida naasi maanta dhan aad ku jirtid, gaayatan laa yudriku, waa ujeedo aadan gaaraynin iyo shaqa aad isku goysid. Hadhow haddana waxay kugu kalifaysaa qof kasta markaa aragtid inaad dhahdid: qofkaasaa igadaa, kama hadli kariye, ee qofkaanaa kama hadli kariye. May, cid kasto inta lagu arko ee dulmi wado ee fidno wado iyo cid kasto kaamirada gadaasheeda laga arko waa in yac la dhihi karaa oo la joojiyaa. Imaamkan wuxuu dhahaa marka xalaawatul iimaan, macaanka iimaankaba ma helin. Ilaahayna waxaan caabudayay 50 sano, ilaa uu dhahaa aan muxuu ahaa ka tagay, xataa taraktu salaatan, ilaa saddex aan ka tagay oon iri saddexdan godkaas ha galaano. Ayaga waa waxa iga reebaya macaanka iimaanka inaan dhadhamiyo. Goorma iimaankaada iyo muxuu ahaa islaamnimadaada aa macaankeeda dhadhaminaysaa, aa ku raaxaysanaysaa? Waa markaa kow hore aa ka tagtid ridan naas, dadka inaad raaligaraysid. Sababto inaad dad jeclaatid ood raaligaraysid iyo inaad Ilaahay raaligaraysid meel islama galaayin. Waa kowga hore inaad usoo jeesataa qofka aad ku aragtay dhibaato iyo dulmi iyo fisaq yac inaad dhihi kartid oo tii Ilaahay agteeda ay ku weyntahay. Marka wuxuu dhahaa: taraktu rida nnaasi xataa qadarta an takallama muxuu ahay bilxaq. Waxaan ka tagay rida naas, dadka inaan raaligareeyo, ilaa aan awoodu dhahaa marka in aan xaqii ka hadlo. Midda labaad wuxuu dhahaa: wa taraktu suxbat alfaasiqiin, dadka faasiqiinta ah saaxiibtinimadoodii ayaan ka tagay, xataa wajadtu, ilaa aan helay suxbatu saalixiin, dad wanaagsan inaan la saaxiibo. Subxaan Allah. Midda labaad: wa taraktu suxbatu alfaasiqiin, dadka xun ee qalbiyadooda qalaleen ayaan ka dheeraadu dhahay, xataa wajadtu, ilaa aan helay suxbatu saalixiin. Waa run, dadka haddii aad dad xun dhan aad yacna aad ku sakeelka qashinka aad ku aruursidood iska saartid, dad wanaagsan oo aad isku waddo aad tihiin, isku IQ aad tihiin aa helaysaa. Sax waaye arrinkaas, sax waaye. Haddii ay dad xun ay noloshaada ku jiraan, ka saar waqtiga codkeyga uu kusoo gaarayo, insha Allah. Mid saddexaad: wa taraktu, waxaan ka taguu yiri xalaawatu dunya, adduunyada dhadhalaalkeeda iyo macaankeeda, oo macnaha dadawa orodka iyo waxaas, wax adduunyo inaan ku mashquulo oo waxaan wax ahayn ayaan ka taguu yiri, xataa wajadtu, ilaa aan helay xalaawatan uqraa, macnaha tii kale inaa aan helay macaankeedii oo iyadana aakhiradii ay u macaanaatay. Qof kasta adduunyada dhadhalaalkeeda markuu yidhaha wax ay taraysa ma jirto, mana dhihi kartid ilaa diintii aa fahantid. Subxaan Allah. Marka ani waxaan ahay qof intaasoo dhan macnaha imaamkan uu noo sheegay, anigana ku dadaalay, kana miro dhaliyey, oo sababtoo ah dadna ma raali gareeyo, Ilaahayaa raallinimo iga rabo. Dad xunna nolosheedu kuma jiraan oo waan ka wada saaray. Subxaan Allah. Adduunyada dhalaalkeedana waan kasii jeestay, waxbayla ma aha. Marka waan fikiraa oo waxaan ku fikiraa khalqullaahi, Ilaahay abuurka Alla uu abuuray waan isla fariistaa. Waxaan ku fikiraa maanta qof la qalaya marka indhahayga aan saaro, Allah Ilaahayow, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahygii muxuu ahay saan ummadda u abuuray, Ilaahaygii jirka bini aadamka saan u qurxi, Ilaahaygii yani wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qofka naftiisa le haddii uu ku mashquulo iyo nooca yani intaasaa muhiim ah. Laakiin adaa gafuureene, adaa jareere, adaa hebloobe, qof qalalaan u arkaa oo macnaha Ilaahay abuurkiisa ku mashquulayo. Qofka markuu intiis la fadhiisto uu fikiro, mugdiguu ku jiro xataa uu kasoo baxa, nuuruu soo galaa, oo nuurkaas wuxuu usii ifinaa inuu wanaag maalin maalinta ka dambeyso uu sii sameeyo. Oo wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi, waa Ilaahay wuxuu abuuro samada iyo arlada inta u dhexeyso aa ku fikirtid yaa kugu filan. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan qaybta koowaad. Qaybta labaad muuqaalka ugu dheeraaday laka waa raacina, waa wiilka muxuu ahay, waa liisoo sheegay, waxaa la yidhaha Naciimo Malyuun arrinteeda way soo gabagabowday, way joojisay arrintii. Wax lagu farxo waa, maasha Allah. CK arrintaas ka shaqeeyaa la yiri. Waa daawaday muuqaal la iiga soo sheergareeyey, isagoo ku qashuucaayo, ku murugay, ooynaayo. Wax markaas dhalinyaro waaye, wiil waaye, wuu dareemaa wuxuu wiilkan biri dareemi doono yuu dareemaa. Oo bulshada markii qofka uu ku dhex jiro, haddana uu wiil yahay, wiil iyo gabar, haddana caan uu noqdo, baraha bulshada uu iskeeno, waa la caynaa, waa lagu xadgudbaa. Marka CK waxa ka oysiiye waxa waaye mararka qaarkeed markii la caanayo hooyadiis iyo ehelkii iyo dadku kasoo jeeda lagu xadgudbaayo, wax wanaagsan oo fiican ma ah. Qof ogolaanayo in waalidkiisa Qubuuro ku dhex jiro maanta, muxuu ahay, la caayo oo wax laga sheego wax fiican ma ah. Milyuunne mar horaan ani la taliyo oo waxaan oo dhan aan u sheego oo xalay CK ugu sheegay, mar horaan u sheego, dhahay wiilkaada sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wanaaga birito u ilaali, jooji arrintan. Marka adi aamustido arrintan aad shib tirayd, wiilka xataa biri markuu koro ee aabihiis oo wax hooyadiis caynayo oo dhagaysto, hooyadana ay go-aan wiilkayga ahaan qaatay ay u duuban tahay, kartii awood wuxuu ka yeelan lahaa. Laakiin hooyaha aabaha waxaan isdhaafsan jir kan iswaxaysan jir. Marka CK waxaan leeyahay meesha kasii wad. Dhalinyaro kastana mida la doonayo taas waay oo la rabo. Laakiin gabar kaleentaa heblow sida tiri saan tiri, ninkii maalmahan aan ka hadlayo o dhan asagana ma ahan inaan ku xadgudbaayo ee dadka si magaciisa igu soo xadgudbaayo iyagaa muxuu ahaay dunuub kaleenta galaayo. Ani wiilkan wanaag iyo waxaan la rabaa inuu maskaxdiisa dhiraan dhariyo. CK xalay inta ogaanto asi keligiis hadlaya uu gabadhan wax u sheegayo, wuxuu tusaayay wiilkeeda beri markuu weynaado inuu mustaqbalkiisa qalqal gelin karo caayada maanta hooyadiis ay bixinayso. Garaad waa iyo aqli yani iyo maskaxdiisa inuu maalayo, isticmaalayo. Laakaha waxa laga rabo saasoo kaleento waa. Ani waxaan dhahay ilaa uu dadka intuu soo qaado uu daba wado anigaan kaba herayo, balana hore u qaaday aheyd. Marka adina ima reebi kartid, mana muxuu ahay celin kartid. Qabyaada ugu gabanaysaa, Soomaalinima muxuu ahay naceebaa ku hays, waa ka gabanaysaa. Soomaali waan ka dhashay, cidaa oga muxuu ahay heybeysanayana ma jirto. Oo qof kaleentaa soo qoray Soomaaliya ugu gabanaysaa, muxuu ahay, Soomaali naceeb. Waay Soomaali naceeb maxaa aan ku nici karaa Soomaali? Adiga igama xigtid, habeenna igama xigtid. Soomaali waa ahay ha, inta adigu haysid ka badanaan aniga u haya aan lala rajaynooya. Marka waxa waaye qof hurdaayo soo kacan ku leenahay, qalbigii ku qalalin, Qur-aanka akhriso, khayr iyo caafimaad halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.